Xabsiga dhaxa kaala hadlaa, musqusha kaala dhac hadlaa. 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadada in dib la iisiiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanaha. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, waa dharkay, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamarnida waa ku xirna, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi, horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaataysanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa, wax dambe xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadeeda.
Goormaa lagu soo xiray?
12-ka Abriil.
12-kii?
Abriil.
Xaggee lagaa xiray?
Eriyada degmada Hodan.
Ya?
Taleexa eriyadeeda.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Hadda marka lay soo xiraya ma shaqeynayno.
Normal shaqadaada maxaa waa?
Oo bajaaj la ahay.
Bajaaj adiga maa iskale bajaaj mase waa kiro?
Kirey ahayd.
Xilli aa wadda goormaa kuugu dambeysay?
Isbuucyada inta adi markaas 25 cisho ma shaqeynin, 25 cisho ka hor xiritaankayga ahayd.
Bajaajlayaashu urur ma leeyihin?
Urur?
Yacni dalladay ku midaysan yihiin?
Dabcan dalada waxay hoos yimaadaan gaadiidka.
Gaadiidka.
Ha.
Bajaaj si gaara wax uma lahan?
May, si gaar wax uguma laha bajaaj.
Waxaad sheegtay page-ka hogaamiye ay ku qorantay inaadan lahayn, soo ma?
Ha, ani page Facebook dhan malihi, page TikTok aa leeyahay. Xogagtan waxaa kusoo gudbinaya page-ka TikTokeyga.
Page oo ma lihid oo Ma lihid.
Facebook malihi. May, page TikTok aa leeyahay, xogagtana TikTok aa kusoo gudbinaya.
Xogahan hadda intee kugu dubsa?
TikTok aa kusoo gudbiye, barta TikToka.
Page-kaaga TikTok maxaa ku qoran?
Sacdii Bajaaj.
Xilli wax la soo dhiga goorma ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani haddeertaa, mobile screen ma haysto.
Maya, yaa kala wax dhiga?
Yah.
Adiga lema wax dhiga mise cid kale wax dhiga?
Ma hadda ma aqaan wax dhiga ma ogi, laakiin markii igu hor dambeyse.
Maya. Su-aashiisa faham.
Ay.
Page-ka qofka ama waa private oo asiga u gaar yahay, cid kale ma haysato, ama dad kala haya?
May, page-kayga Facebook.
Adigoo ku gaar yahay?
Ha.
Su-aalaha qaranku ku weydiinaye waxaa ka mid ahay hadallada aad ka dhahday idaacadda markaad ka hadlaysa oo ku saabsanay inaadan wax cunin. Mar kale ma noogu celi kartaa?
Ha.
Haye.
Waxaa dhacday marka 12-ka Abriil lee soo xiray.
12-ka Abriila lagu xiray, kow.
Saldhigga degmada Xamar Jaja waa lee keenay. Abaaro 6 saac iyo bar, 7 saac meelahaasay tahay. Taliyihii saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Sandheer, is aragnay, xafiiskaas ku aragnay. Marka laysii xiraya, marka waxaa dhahay, "Taliya, maanta oo dhan wax ma cunin, xilligaana la taagan yahay, waxaa rabaa in cunto la ii keeno. Haddaysan saldhigga cunto lagu karin, waxaa u baahanahay taleefonkeyga lacag ku jirta, hala ii qaad, cunto hala ii keeno." Meesan dhicin marka cunto in la ii keeno. Maalinka leesoo xir, maalinteeda kale aa cunto la ii keenay oo baarihii marka maalinta leesoo xir, maalinta xigtay.
Maalinta ku xigtay.
13-ka Abriil, xitaa 14-ka, 13-ka Abriil ahayd, haa, aa cunto lee keenay. Waa markaasoo baxaayo oo la ii keenayo ahayd horgeynta waa lee celiyey.
Isla maalinta horgeynaha maxkamadda lagu keenay?
13-ka Abriil, haa, horgeynaa la ii sameeyey.
Haye.
Waa lee celiyey, wax cunto leema siin marka.
Isla saldhiggaa lagu el?
Isla saldhigaa lee celiyey, haa. Maalinkaas, isla maalinta 13-ka, ayadana cunto leema siin, sidii ay igu dhamaatay.
Xabsiga dhexe goormaad u wareeg?
Xabsiga dhexe 2, 3 maalmiya mise 2 maalin kadib aa lee geeyey.
Maalinta xabsiga dhexe gashay ma taqaana?
Ma ya.
Ma xasuustaa?
Ma huwa, laakiin 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib inay ahayd jeclay horgeynta, ama 3 maalin ka hor.
Okay. Dooda xafiiska xalaalinta cadeymaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid aheeday in 4 maalin waxba ma cun idaacadda ka dhahda.
Waa ku wadahay maalinka maxkamadda oo maalinta oo lee geeyey xabsiga dhexe waa maalin xili maxaabiista qadada ay qaateen. Qof kasta oo garaan ah oo ku xiran xabsiga dhexe garaankiisa wuu qaatay qadadiisa. Markaas kadib in waxaa waaye qofka xabsiga yani la keeno subaxii, soo subaxii kale ah waxaa la siiyaa garaankiisa, lagu xisaabiyaa subaxii. Saasoo kale quraacdii wax ma cunin, qadadii ahayd marka markaa wax cunaay. Total marka 3 maalin adi iyo haaf meelahaasay ahayd waxaana wax cunin inta yani aa xirnaay ahayd.
Okay. Maalintii 12-ka Abriil 6 saac iyo bar ayaa xabsiga lagu keenay.
Xamarjajab, ha.
Xamarjajab lagu keenay. Maalintaas waxba ma cun Sidaa sheegtay.
Maalinkaas oo dhan wax ma cunin. Ha.
13-kii Abriil oo maxkamadda horgeyn lagu keenay waxaa cuntaa lagu siiyey, saasaa
Subaxii aa laysiiyey quraac.
Saasaa dhaa, soo ma?
Ha.
2 maalin kadibna xabsiga dhexaa aa la geeyaa dhahay.
May. Labadaas maalin hal maalin ka mid oo joogo
Ma waxaan ku dhahaa 12-kii waa lagu soo xiray. Waxba ma cunin. 13-kii raashin waa lagu siiyey, maxkamadduna waa lagu keenay.
Sax.
Waxaad sheegtaa 2 maalin kadib xabsiga dhexe lagu geeyey.
Ha.
Okay, labadaas maalin kadib oo xabsiga lagu geeyay, wixii ka horreysay wax ma cunaysa oo 13-kii, 14-kii iyo 15-kii mase wax ma cun?
Labadaas maalin ka dambeysay hal 2 maalin ka mid ah, hal maalin ka mid ah wax ma cunin, wax cunto ee laigama siinin.
Intee joogtaa markaas?
Degmada Xamarja waa joogaa, waa kaa. Marka total isku darka 4 maalin ahayd aanan wax cunin oo aan xirnaay.
Ha, okay. Xafiiska xeelaanta waxay soo gudbiyeen adigoo idaacad la hadlaa oo xabsiga dhexa ku jira.
Sax.
Idaacaddii la hadasha?
Aan idaacad oo gaar ah ma ahayn. Idaacadda qofa isoo wacay, idaacadaa ka socdaa ma ii dhihin, waa la hadlalay aniga idaacad ama qofkaas xitaa ma isku kee sheegin qofka uu yahay.
Haye.
Ha.
Ciddaa la hadasha ma taqaanid?
Yah. Ma aqaani, ma aqaani, xitaa ma isku kee sheegin.
Ciddaa la hadashay? Okay, sidee aad ku hesho teleefon aad ku hadasho? Xabsigaa ku jirta ilaa xorriyaddaa ka qaadneed.
Kolley taleefon oo meesha yaalo ahaayo, qolka dhinac ka yaalo oo.
Teleefon waa heshay?
Haa, dabcan waa hele.
Qof kasta oo xabsiga ku jira teleefon ma helaa?
May, markaasaa waxaa la dhahay gabar oo yacni waa laisku dhiibaa, qof kasta dadkiisuu la hadlaa.
Dadka ku xiran oo meesha dumarka oo adiga ku xireed, imise qofaa kugula xireed?
Ma tirada inta qolka aa ku wada jirnaa adii 25 miyaa ahayd.
25 qof oo qolka adiga kugula xiran oo aan telefoon helin, adiga see kugu suurta gashay inaa hesho telefoon?
May, taleefanka maamulkaa dhiibo. Waxaa la dhahaa qof welibo qofkaaga la hadal, saasaa laiskugu dhiibaa.
Okay.
Haa.
Run waaye warkaas, waa saxantaa aa sheegaysa, laakiin waxaa tiri qofaa isoo wacay, ma garanayn wuxuu yahay qofka. Adiga inaad telefoon xilligaa haysat see ku ogaad?
Ma Kolley in hore loogu sheegay markaas ma aqaan, laakiin Sacdii Bajaaj ma ahaa sidii.
Marka xilligii taleefonka lagu dhiibay isla qofkaa ku soo wacay?
Ha, marka gabadha iga horeysay oo hadlaysay, kadib tooka tookaa la iskugu dhiibay. Ani marka laii dhiibana si saasay ahayd, horaa la iiga soo wacay, waa qabta anigana.
Hore waxaad u sheegtay adiga, qareenkuna oo su-aal kaa weydiiye, xafiiska xeer ilaalintuna ay ku doodeen in fideogii lasoo bandhigana ay ka mid aheeday in sababta booliska qof kamid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaato waxaas, xogtaas see?
Maya, midda ah kufsiga difaacu nafsiga ani iga ahayd, cabsi ani ihaysa ahayd. Ma ahayn qof inuu isoo waco idhaha waa ku kufsanaa ama la iigu hanjaw, ma ahayn, laakiin xaragga waa yani way jirtay.
Marka qofku soo wacday oo arrintaa kuu sheegtay ma jirto?
Oo kufsiga arrinta.
Kufsiga iyo in video lagaa duuba.
May, difaacu nafsi iga ahayd, difaacu nafsi iyo cabsi ani ihaysay ahayd.
Video kale lasoo bandhigo oo aad sheegayso 16 mase 17 qofoo mas-uuliyiin oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaad ku dooda markii su-aal uu ku weydiiyey qareenku in aad qodobka 31aad ee dastuurka xaqa u leedahay in xogta la helo, qofku xaqa uu leeyahay inuu xog helo. Dastuurku sidaas waa sheegaa, sax, laakiin maxaa waxa gaarka ahoo kaa maqnaay? Xogtaas gaarkaa maxay ahayd oo adiga sida gaarkaa u tirinaysa?
May, maadaama uu wadanka
Oo qabiil gaarana u tirinaysa oo baabahay ee ay leeyihiin, maxaad ka wadaa?
Maya, maadaama uu 1.5 awood qaybsiga lagu qaybsadaa wadanka, 4.5 si loogu gudbo ama dhibaatooyinka ka dhalan karo 4.5 inaan ka gudubno inay anaga dan noo tahay unbay iga ahayd.
Okay, ma ku jirtaa videogaaga hadalkan hadda aad sheegayso adiga oo in si looga gudbo?
Dabcan haa.
Ya?
Waa ku jirtaa.
Ma keeni kartaa adu?
Qoraal, may, qoraal markaa videoga lasoo dhigaa qoraalaa lasoo raacsiiyaa.
Su-aal maxkamadaha hortaagan tahay, su-aalaha lagu weydiinaa. Ujeedkana waxaa waa in cadaalad la gaaro, ma aha wax adiga si gaar lagugu challenge garayna maaha. Hadalka aad soo bandhigta, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey video aad ka hadlayso qof hebel, qof hebel, qof hebel aa leedahay oo qabaa'ilada oo aad leedahay Baaba Xasan iyo qaraab leeyihiin. Waxaad sheegtay sababta asaa u samaynaysa inay taas 4.5 kayga waxaas in loo gudbo inay tahay. Hadalka videogaaga ma ku jirtaa si looga gudbo oo dhibaatadaas taagan oo iidaas oo intaasoo qofood hal meel ay wada joogto in laga gudbo inay tahay oo waddo kale ama meel kale la aado, ma ku jirtaa videogaaga?
May, qoraalaa jir laakiin.
Xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen doodoodii markii ay soo gudbinayaan 114 inaad wada bajaaj aheeday, laysan la'aana aheeday. Ma jirta arrintaas?
Waa sax.
Laysan maysatid?
Wax laysina may.
Bajaaj inaad waddo mu baahan tahay inaad sharciyad hesho aa ku waddo?
Dabcan haa.
Ya.
Dabcan.
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu aha hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tirinayso oo aad dhehaysay waa qabiil hebel, waa hebel hebel uu ka yahay meesha soo jooga aa la heday. Waxaad hadlaysa soo dowladnimo ma ahayn iyo in waxaan la soxo saa hadda sheeg.
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa uga bilaabi weyso laysan u qaadan weyse saa dowladnimo?
Laysinka Tabaraa ii diiday.
Ya.
Tabaraa ii diiday laysinka inaan qaato.
Laysan meeqaa lagu qaataa?
130 iyo dhowraa lagu qaataa.
Bajaajta kiri ee sooma?
Ya.
Bajaajta kiri eh?
Kiri ahayd, haa.
Qofka maalintii meequu ka qaataa?
Qofki $15 oo loo diraa, qofki iska leh mootada 15 Dollar loo
Maya. Qofka oo darawalka oo kirada lacagta marka uu bixiyo maxaa u soo heri kara macnaha maalintii markuu shaqeeyo?
$5, $6 usoo heri karto.
Page-kaaga TikToka mana tusi kartaa?
Haa, waa idin tusi karaa.
Imise qofa follow ku ah?
215 miya waxsaas.
Imise video waa taal?
Fiidiyoyaasha waa laga xir marka 45ta maal romaanka la ii jaraaye Maxkamadda waxay amar ku bixisay fiidiyoyaasha inaan ka bixiyo.
Haye.
Waa kaa.
Wax video kuma jiro?
Hal markaasaa ka bixiy, ma aqaan wixii kale, laakiin maxkamadda amar ku bixisay isla xilligaas inaan videoga ka saaro. Mobeelkana markaas waxaa iga maxkamadda waxay amartay in mobeelka 50 daqiiqa lee siiyo si aan uga saaro. Waxaa mobeelka qabteen baarihii kiiskeyga iyo nin kale oo la ii sheegay taliyihii saldhigga degmada Kaxda inuu yahay. Teleefonkeyga markaas wixii ka dambeeya hal saac miya 2 saac haysteen, ayagaa haysteen. Waa u furay aniga ayadoo warqad fatashaad aysan dalban. Garsooraha wuxuu dhahay haddii ay joojin weydo kadib waa warqad fatashaad lagu qoraa lahay baaraha kiiska.
Kaas maxaa lagu eedeey?
Banaanbaxaa sameyn aniga iyo bajaajley, banaanbaxay ahayd.
Haye.
Waa kaa.
Meeqa maalina xiranta hadda?
74 maalin. Eberaa ii soo baxday. Marka sababtaasaa keenayso inaa warbaahinta aan la hadlo, aan dhahaa cunto ma cunin. Sidoo kale taas ciqaabteeda waa maray, xabsiga waa laygu ciqaab.
Guddoomiye, qof waddankiisa aaminay oo madaxweynihiisa video usoo galay oo ka codsaday, "Madaxweyne, gabadhaada Jihaan fursadda ee leeda camalaa rabaa inaa yeeshee, madaxweyne, ade aabbahe wuu dhintee, aabbahe adiga maanta ehe, maxaa la dhahay, video eh wuu jiraa, waana daari karnaa, waa haynaa." Marka annaga markaa madaxweynaha ammaanayno oo jecelnaha madaxweynaheena, dembi ma ahan, mana la soo qaadanayo waxyaabaha yar yarka eh.
Abukaat, aduu soo gabar ma ahayd?
Aniga he.
Gabar soo ma ahayd adiga?
Of course, haa, gabar.
Dalka wale ma aaminsanid adiga?
Dalka waa aaminsanaha.
Soo ma joogtid?
Waa joogaa.
Hay, maxaa mushkilada ku jira marka?
Wax mushkilada ma ku jiro.
Macnaha qofku dalka hadduu joogo aamino, wax fiican uu sameeyey ma? Oo gaar.
Dalkiisu aamin Wax fiican uu sameeyey, waxay sameyn kartay.
Dadkaan waa sidee? Dadkaan wada joogaan.
Maya, kulli way aaminsan yihiin, laakiin dad badan oo waxaa jiraan oo ka baxeen oo haddana eelboorada laga celinayo oo loo ogoleyn inay baxaan.
Hay, doodaada soo koob marka.
Marka doodeeda waxaa kusoo koobaa, waxaa rabaa keliya haddii oo Sacdiya dembigeed oo dembi keligeed oo ayada gooni u yahay, waxaa rabaa in oo dadka TikToka leh, baraha bulshada ku jiro oo qabiilada caayo oo maalin kasta madaxweynaha aflagaadeeyo in lasoo wada xiro. Waxaa aragnaa Cali Aadan Muumin, Cali Yar Cali, dad badan oo wax walba sameeyaan, maxaa loo soo xiri waayey? Social haddii Sacdiye ee intaasoo dembiya ee ugu jirayso xabsi, ayadana hanoola soo xiro, dadkaasna ha
Marka ay dembi waa gashaan leedahay adiga?
Yes, Sacdiye marka dembiga way gashay, dadaa laakiin lasii buunbuuniyaa dhihi karnaa iyagana. Haddii Sacdiye ee intaasoo dembiya ee ugu jirayso xabsi, ayadana hanoola soo xiro dadkaas.
Dembiga Sacdiya ee gashay, Shabeellena waa la gashay.
Dadkii baahiyeen way dembigaas way laleeyihiin. Waxaa videoga ay soo bandhigeen waxaa ku arki karnaa TikToka repost wax lahaa ayaa jiro, waxaana repost gareeyey dhalinyaro u badan qabiilkaaseeto Abgaalka ah. Ayadana hanoola soo xiro dadkaas. Haddii oo post repost la dhahana, macnaheedu waxaa waaye in qofkaas kale page-kiisa oo tagaaya dhalinyaro badan oo caana ay ka mid yihiin aan repost ahayn oo page-ajkooda ku jiro. Sacdiye marka dembiga way gashay, dadaa laakiin lasii buunbuuniyaa dhihi karnaa. Ayadana hanoola soo xiro dadkaasna ha
Marka ay dembi waa gashaan leedahay adiga?
Yes, arrimaha ay soo bandhigto kuwa ka waaweyn waxaa dad kusoo bandhigaan TikToka oo la yaqaano, dad caan ah oo qabiilada ka hadlaan oo madaxweynaha aflagaadeeyaan oo wax walba sameeyaan, maxaa loo soo xiri waayey? Waxaa laga rabaa in tiimamka TikToka oo ku ciyaaro live-afka in lasoo wada xiro, because of qabiilay caayaan, madaxweyney caayaan, guddoomiye maxkamaday caayaan, qofay dhaafaan ma lahan.
Soo koob marka.
Marka doodeeda waxaa kusoo kooba, waxaa rabaa keliya haddii oo Sacdiya dembigeeda oo dembi keligeed oo ayada gooni u yahay, waxaa rabaa in oo dadka TikToka leh, baraha bulshada ku jiro oo qabiilada caayo oo maalin kasta madaxweynaha aflagaadeeyo in lasoo wada xiro. Waxaa kaloo rabaa Sacdiyo maxkamadda inaan u caddeeyo arrimaha ay soo bandhigto kuwa ka waaweyn waxaa dad kusoo bandhigaan TikToka oo la yaqaano, dad caan ah oo qabiilada ka hadlaan oo madaxweynaha aflagaadeeyaan oo wax walba sameeyaan, maxaa loo soo xiri waayey? Social media wax lagu soo bandhigay haddii dembi ay tahay oo Sacdiye ay dembi xabsi ugu jirto, waxaa laga rabaa in tiimamka TikToka oo ku ciyaaro live-afka in lasoo wada xiro, because of qabiilay caayaan, madaxweyney caayaan, guddoomiye maxkamaday caayaan, qofay dhaafaan ma lahan. Haddii Sacdiye keliya bartilmaameedka ee tahay, waxaa u garan karnaa in gabdhaha ay masaakiin yihiin, ee daciif yihiin, oo sidaas darteed loo bartilmaamsanayo. Mise ama gabar iyo hadlin social media yaysan ka hadlin, nimanka bisaa loo ogol yahay. Waxaa aragnaa Cali Aadan Muumin, Cali Yar Cali, dad badan oo waxaas ka hadlaayaan. TikTokana in ka badan aa ku jirto oo xishoonin oo wax ay Sacdiye ay ka xishoota badan ka sheegaan. Guddoomiye, marka Sacdiyo waa gabar aamintay dalkeeda oo haysato laba shahaado bachelor degree ah oo waddankeeda aamintay, joogtay, maalgelisay, sameysay fikrado. TikTok waxay ku gadi jirtay cunto ee ayada gacanteeda ku samaysay loogana iibsan jiray.
Markii dambena bajaajay ku shaqaynaysay. Guddoomi, qof waddankiisa aaminay oo madaxweynihiisa video usoo galay oo ka codsaday, "Madaxweyne, gabadhaada Jihaan fursadda ee leedahay camalaa rabaa inaa yeeshee, madaxweyne, ade aabbahe wuu dhintee, aabbahe adigaa maanta ahe, maxaa la dhahay, video eh wuu jiraa, waana daari karnaa, waa haynaa." Marka annaga markaa madaxweynaha ammaanayno oo jecelnaha madaxweynaheena, dembi ma ahan, mana la soo qaadanayo waxyaabaha yar yarka eh.
Abukaat, aduu soo gabar mahid?
Aniga he.
Gabar soo mahid adiga?
Of course, haa, gabar.
Dalka wale ma aaminsanid adiga?
Dalka waa aaminsanaha.
Soo ma joogtid?
Waa joogaa.
Hay, maxaa mushkilada ku jira marka?
Wax mushkilada ma ku jiro.
Macnaha qofku dalka hadduu joogo aamino, wax fiican uu sameeyey ma? Oo gaar.
Dalkiisu aamin Wax fiican uu sameeyey, waxay sameyn kartay.
Dadkaan waa sidee? Dadkaan waad joogaan.
Maya, kulli way aaminsan yihiin, laakiin dad badan oo waxaa jiraan oo ka baxeen oo haddana eelboorada laga celinayo oo loo ogoleyn inay baxaan.
Hay, doodaada soo koob marka.
Marka doodeeda waxaa kusoo koobaa, waxaa rabaa keliya haddii oo Sacdiya dembigeeda oo dembi keligeed oo ayada gooni u yahay, waxaa rabaa in oo dadka TikToka leh, baraha bulshada ku jiro oo qabiilada caayo oo maalin kasta madaxweynaha aflagaadeeyo in lasoo wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 668/2026, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Sacdiya Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jira, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, lana xiray 12-kii bisha afraad 2026, kuna eedeysan qodobada kale ah 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyay 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 320 oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysanaad Sacdiye Macalin Cali Xasan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 320 oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wayna ka beri yeesha. Labo, waxay dembiile Sacdiye Macalin Cali Xasan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman muddada sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026. Wabilahi towfiiq.